Dadweynaha ku dhaqan degmada Laasadacawo ee koonfurta gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasi Cabdalle Xaaji Cali Axmed iyo dhalinyaro aqoon-yahana uu hogaaminayo halkaasi ku tegey kormeer la xidhiidha sidii ay xogagaal ugu noqon lahaayeen xaaladaha ka jira deegaamadaasi, dad iyo dunyaba iyo weliba dhinaca beerahaba. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha aada u tiro badan, waxaana halkaasi ka hadlay duqeyda, waayeelka, waxgaradka iyo dadka deegaankaasi oo iyagu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib inuu siyaasi Cabdalle Xaaji Cali dib ugu soo noqdo deegaanka, islamarkaana uu kormeer ku soo maro, iyagoona sheegay inay ka sugayaan inuu maamulka degmada Berbera gacanta ku qabto, islamarkaana ay garab taagan yihiin oo garab iyo gaashaanba ay la dhinac joogaan.
Marka hore waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa, Allaha weyn ayaan u mahadinaynaa. Marka xiga, guddoomiyaha maayarka Berbera Cabdalla Xaaji Cali Axmed mustaqbalka iyo wafdida la socda ayaanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raacday odayaashaa dee dhammeeyo, war kale lays odhanayaa ma jiro. Cabdalle waa sugayne inuu Ilaahay noo keeno, maantana waa haynaa. Ilaahayna ha isku kaayo simo inta ay doorashada gaadhayso. Waa dooranaynaa, waa soo saaraynaa, waa taageeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku soo dhoweynayaa maayirka waxaan ku soo dhoweynayaa iyo wafdiguu hogaaminayo, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynayaa wafdigaa uu hogaaminayo xildhibaanka Cabdalle Xaaji Cali Axmed. Wafdigaa uu wado, uu hogaaminayo, gacmo furan iyo niyad furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaa. Kaas waa kaa. Waxaanu leenahay waanu intii uu naga maqnaa waxbaa naga maqnaa dalka, intuu ka maqnaa dalka, intuu ka maqnaa waxbaa maqnaa. Ilaahay hadduu dalkii ku soo celiyey oo dantiisii tusay oo dantii reerka tusay oo haddii Ilaahay kuu leeyahay dantii Saaxil tusay, alxamdulilah rabbialcaalamiin, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Hadduu dantii Saaxil arkay oo dantii reerka arkay oo dantii maqnayd arkay oo Ilaahay ku soo celiyey, alxamdulilah rabbialcaalamiin, waanu ku shukrinaqaynaa. Ilaahay baanu marka hore u shukrinaqaynaa, Ilaaha nagu soo celiyey isagana wafdigaana waa iyo raggaa isku yimina waan ku shukrinaqaynaa. Waxaanu leenahay haddii aan shicibka siyaasi, annagu siyaasi hadalkiisa ma hayno. Shicibkii wuxuu dooranayaa aduu jecel yahay Cabdalla Xaaji Cali buu diyaar u yahay. Shicibkii gebigiisu wuxuu u diyaar yahay Cabdalla Xaaji Cali. Waarsow saas kumaynaan ogeyn inaynu dooranno? Miyaynaan saas u ogeyn inaynu dooranno Cabdalla Xaaji Cali? Inaynu dooranno miyaynaan isku ogeyn? Waxaanu leenahay siyaasi hanagu hadlayn, annaga siyaasi hanagu hadlayn. Haddaad arrin noogu dhiibayso, siyaasi ha noogu dhiibi, adigu noo hay arrinka, noola kaalay, diyaar bay ku yihin, waa adigaa maqlaya, waa kuu diyaar. Siyaasi annaga siyaasi hanoo soo dirin, siyaasi hanoo soo dirin. Siyaasi waxbuu qaribayaa, waxbuu qaribay. Cuqaashi siyaasi bay noqotay, cuqaashi siyaasi bay noqotay. Waxaanu leenahay iyaguna reerkiina waxba uma qabanayaan. Kaasaa isu keenaya reer Wacays, reerkan kala tegey hadduu aad doorataan kaasaa isu keenaya, kaasaa isu keenaya. Aniga haddaa anigu halkan waan ka hadlay oo qaar badan baa lahaa saaxiib baa tihinoo waxba ku siiya. Waa kaay maqlaya, weligii koob shaaha meel kumaana wada cabin, waa kaay maqlaye, waxna imu qaban. Haddana xinyihiis iyo raganimadiisaan ogay, anigu ayaan aqaanaa aan ogahay. Kaasaa reerka isku soo celinaya kaa hadduu helo waan ogay. Waxaan leeyahay waxaynu isku ognahay in ninkaa aynu doorno, aynu reer Wacaysnahay. Haddaynu reer Wacaysnahay, waa ninkaa inaynu doornaba ayaynu isu ognay, ninkaas aynu isu ognay.
Bismi illaahi asalaatu wasalaam.
Calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaynu Ilaahay baan mahadinaynaa, ku mahadinaynaa inagoo nabad qabnaa oy barhkeen safar soo galeen inaynu halkan isugu nimaadno. Intaa waxaan raacinayaa Cabdalle dee maanta nin dee nooc cusub maaha, magaaladiisiina wuu joogaa, wuxuu soo qabtayna waynu garanaynaa. Inta yareen raacinaya waxa weeye, nin in badan sidaa Cabdalle waddanka ka maqnaa ayaa kusoo yaa waddankii kusoo noqday ama warkiisii helay, waddankii dee isbeddel badanoo ka garanaysaa yimi. Dabeetana in yaroo tix yaroo gabaya ayuu tiriyey. Had iyo jeer markaa dhismaha ama maamulka la sheegayna geelaa lasoo qaataa. Dabeetana wuxuu yidhi: guudaan hashii aan ka gubay iyo garaabiido ceelkii ganuunaba hashaan uga galaydhaayey, goobtaan istaagaba hashaanu rag isku soo gaadhnay buu. Waxaa la yidhi galdaa yar cabbay ayay habarigeysaa. Waxaa la yidhi gool baa lagu dabraa geed waraaba leh. Waxaa la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroodba. Halkaa waxaan uga socday kolley waa la wada fahmayaaye. Dee Cabdalle in badan buu joogay, ma garanaysaa, degmada Berbera uu kolley adigu dhowr sannadood buu ka talinayay. Siday ahayd iyo sida maanta isbeddelka badanee ku dhacay, weliba marka aynu dee aynu inagu nahay waxba yaana falgada duweyne. Qoys ahaan markaynu ka hadlayno, Ciise Muuse marka laga yimaado, markaynu qoys ahaan ka hadlayno, dee magaalada Berbera ciddii loo daba fadhiisan jiray dee reer Wacays bay ahayd. Isbeddel badan baa halkaa ka dhacay. Insha Allah inuu arrinkaa Cabdille Ilaahay ku guuleeyana waynu ugu ducaynaynaa, inaynu Cabdalle taageerino, hiil iyo hooba la garab joogo. Soo diyaar uma tiidin? Diyaar baynu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax kasta in bisinkan lagu bilaabaa waxa weeyaan min aldiin. Waqtigan xaadirkaa Ilaahay baa isu keenay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay halkan wax badan baa nagu soo maray. Haddii aanu nahay dadka shicibka ah, waxaan ugu soo maraynaa wuxuun bay nagaga imanayeen benderka iyo dhulka dadku ku badan yahay ayay nagaga imanayeen. Mar walba diyaar baanu, kii wale halkaan ugu soo maraba diyaar baanu. Midaanu ku gacan saynay oo aanu nidhi warkaa inaga daaya mabaabu jirin. Mar walba waxaanu jeclayn oo aanu haddii beed maayo u halgamaynay oo aanu diyaar u ahayn wax wanaagsan inay noo soo baxaan. Haa, wixii dee see Ilaahay ka xugmay unbay dee noqonaysaa, amarka Ilaahay baa iskale. Maantana wafdigaa noo yimi, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, diyaar baanu idiin ahayn. Markaanu warkiina maqalay waanu ku faraxnay. Raggaan qadayn baa halkan ugu timaadeen oo halka kursigii sidii u fadhiyey. Maxay u qadayn waayeen? Jacayl bay u qadayn waayeen in caawa haddii bayd maayo noo timaadaan. Oo raggu wuxuu leeyahay arrin, wuxuu leeyahay talo. Yaa iminka dee taariikhii hore waa la garanayaa, raggay miyigaa talin jiray, laakiin maanta waxaan talinaya raggii magaalada. Waxaa nagu soo kordhisaan baanu idinku taageeraynaa ee wanaagsan. Haa, waxaanu leenahay Ilaahay ay nala qabto, Ilaahay ay nala qabto. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdalle, horena dalka wuu uga tamariyey, maantana inuu ka tamariyo ayaanu ugu ducaynaynaa oo aanu yaa Ilaahay aanu ka baryaynaa. Haa, raggu ragna waa aqbalkeen, ragna waa arrinkeen. Yaa maanta waxaa loo baahan yahay arrinkeen ayaa loo baahan yahay. Waanu idin soo dhowaynaynaa, adiga iyo waftiga kula socdaba waan idin soo dhowaynaynaa, waa kugu garab taagnahay arrinkaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaheena hore ee degmada gobolka Saaxil ee Berbera, Cabdulla Xaaji Cali. Guddoomiye, degmadaadii ayanu kugu soo dhaweynaynaa. Cuqaashii iyo odayaashii iyo guddoomiyayaashii degmada intii aad soo martay mooyaane intii kalena way joogaan. Waddanku waa iska barwaaqaysay, dhinacna uu ka abaaraysay. Dhibaatada dadka horta haysta ugu weyn waxa weeyaan, insha Allahu tacala haddaynu ku guulaysano, waa xagga waddooyinka. Aan malanaya imika kuwii ugu adkaa inaad soo martay. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaan ku guulaysano waddooyinka. Aniguna waxaan tijaabinayaa bishaas markay dhammaato howlaha guud inaan ka soo qaadno cagaftii shidaalkan iska bixino, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allahu tacaala guul baanu kuu rajaynaynaa. Dadkan waa dadkaagii, dee anugu kuu sharaxi maayo, iyagaa suuraysan doontaan.
Iyaga kuu warrami doona xaaladaha oo dhan, iyaga kaaga warrami doona. Laakiin waxaa xusid mudan inaan nin qura ku baro. Waxa weeyaan Caaqil Cabdi Cismaan la yidhaha, soo kac jiif. Ninkaas waxa weeyaan caaqilka Cadaawe ee ah degmada reer Faahiye, caaqilkooda weeye. Doorashadii dhoweyd madaxweynenimada waxa u tartamaya Farxaan Xaaji Cali. Waxaan markhaati u ahay, weliba isagoo nala soo hadlay markay 2 cisho keliya ay ka dhiman tahay maalintii la codayn lahaa ayuu nala soo hadlay. Reer Faahiye xabadi meel kale ma gelin, Farxaan bay u codeeyeen. Qofka ficilkana dee in lagu muujiyo martabadeeda ayaa muhiim ah. Cabdi Cismaan baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Wixii kale dee waan kaaga baxayaa dadweynahaagii iyo dadkaagii, cuqaashii, guddoomiyaasha oo dhan waa haysaa. Sidaasaan kusoo dhaweynayaa halka intaan saan dee kaga baxaya haddii Ilahay.
Geesta kale, siyaasi Cabdalla Xaaji Cali Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dadka deegaankaasi Laasadacawo soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, isagoona ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo danahooda ay u midoobaan, markaasina ay gaadhayaan wax kastoo hamiyo ay leeyihiin oo dhinaca horumarka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan kala kulmay odayaashii, dhalinyaradii iyo cid walba oo joogtay Laaso. Runtii kuma cabiri karo hadal, kuma cabiri karo hadal sida ay ii taabatay oo ay u taabatay shucuurtayda soo dhoweyntaas iyo ixtiraamka iyo qiimaha ay siiyeen, sinaba uma sharxi karo. Waxaan halkan u imi inaan horta soo eego xaaladda dalka iyo dadka deegaankan ay degan yihiin reer Wacays iyo beelo kale oo Ciise Muuse amba qaar kale oo runtii isaga kale ah. Waan soo arkay baahidooda, waan soo arkay waxa ka dhiman, waa soo arkay dhibaatada, waa soo arkay. Xilli abaareed baan joognaa. Xilli abaareedna waa marka ugu fiican ee ay muuqan karto waxyaabaha dadkanu ay tabayaan oo ah dowladnimo iyo adeegii iyo adeegyadii bulshada ee ay bixin jirtay dowladdu. Waayo hadday barwaaqo ahaan lahayd way isqarsan lahayd. Maanta intaan soo maray cabasho biyaa jirtay, cabasho xoolaad iyo dawadooda iyo hawshooda, tii dadka, iskuulladii, wax walba. Maanta waxaan arkaa markay sidaa tahay fikir fiican oo aan maanta ku howlgeli karo oo aan u soo bandhigi karo dadka iyo dowladdaba ayaan kala kulmay oon ka qaatay. Weliba waxaan leeyahay oo aan aada uga xumahay 20kii sanadoodan ka maqnaa inaanan arag wax isbeddela oo duruufihii dalka, dadka deegaankan wax ka qaban karayaa inay ka muuqdaan. Uma arko runtii. Waxa weeye halgan cusub ayaan la gelayaa sidii wax looga bedeli lahaa Xaaladda maanta ay deegaankan ku jiro, amba Laasadacawo ha noqoto, amba ha noqoto Buraqiyo, amba ha noqoto Bixin iyo Mijacsay Dhaymoole, amba Xeedho iyo Xabaalo Tumaaleen, amba Daragolle, wax aan odhan karo runtii wax badan baa iska bedelay ma muuqato. Waddadu waa tii ugu xumayd. Waddadu waa tii ugu xumayd, waa sideedii. Wax alaali wax laga qabto ma jirto. Biyuhu waa sidoodii, waa intaan kaga tegey. Iskuulladu haddii runta laga sheego, waxa laga yaabaa inay laba kalaas amba saddex kalaas amba afar kalaas ay iska bedeleen. Shaqada amba shaqa la'aanta amba fursadaha shaqo wax ka jiraa ma jiraan. Marka runtii waxaan odayaasha u sheegayaa inaynu u baahannahay halgan cusub si wada jira loo wada galo. Waxaanan u sheegayaa reer Wacays, midnima wax u goysa ee tafaraaruqa inaanay ahayn wax maanta midho dhal keenaya. Khasaarihii aynu doorashadii u dambeysay ka qaadnay ayuun baynu ka qaadayna. Wada jir iyo isku duubnaan iyo isku tiirsanaad ayaa very very important ah. Taasaynu wax kaga midho dhalin karraa. Waa ina eegtaan tan hadalka maanta aan leeyahay waa mid dhaba oo maanta Laasadacawo wax yar baa iska bedelay. Guryo waa la dhisaa, adeegyadii bulshada kama muuqato. Xeedho ilaa iyo Geelookor waa isku mid. Waxaan jecelahay inaynu ka fakiro sidii aynu ula jaan qaadi lahayn dadka ee aynu weydiisan lahayn waxaynu xaq u leenahay. Dowlad kasta ha noqoto, heer gobol ha noqoto, heer degmo ha noqoto, heer federaal ha noqoto, waa la xisaabtan baa ayaa important. Marka ugu horeysana inaynu inaku isla xisaabtanno oo khaladaadkeenna aynu saxno ayaa iyaduna muhiima. Waxaan runtii kusoo gebagabeynayaa waxa weeye, waxaan jecelahay in aan idiin shaqeeyo, idinla raadiyo wixii inaga maqan, waayo nin waliba meel buu deegaan buu leeyahay, mid Berbera iyo mid Laascaanood iyo mid Laasadacawo. Deegaankeenu waa kaa. Ciise Muuseha degan intaana waxa weeye inaan la shaqayno oynu ayagana wax wada qabsanno waa very very important. Haddii Alla yidhi focus caruurteenna mustaqbalkeeda waa in laga fakiro. Wuu isbedelayaa qaab nololeedki, wuu isbedelayaa. Miyi baa laga imanaya, miyi ayaa laga imanayaa, tuulaa la imanayaa, amba miyi baa laga imanayaa, waxaa la tegayaa magaalo. Magaalada fil amba distariga amba deegaanku waa transit. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu caruurteenna u diyaar garayno wixii maanta karaya ee dhalinyaro ah iyo wixii iskuul gelaya, inaynu u diyaar garayno siday uga gudbi lahaayeen maanta qaabka nololeeda taalla, amba miyi ha noqoto amba tuulo ha noqoto, ee aynu u diyaar garayno siday magaalo Uga shaqaysan lahaayeen, ay uga noolaan lahaayeen, ay ugu noolaan lahaayeen. Waa taasu waa kama dambayn, way isbedelaysaa qaab nololeedku. Waa transit ayaynu ku jiraa iminka. Reer Wacays ha u diyaargaroobaan, caruurtooda ha u diyaargareeyaan sidii halkaa looga iman lahaa ee uu qofku nolol fiican uu tartami karo uu magaalada ugu noqon lahaa. Hadday taasi aynoo suurtoobi weydo, waxay iman doontaa mar ilmaha amba dhalinyarada ku korta miyiga ay ku filaan waayo miyigu, waayo abaarihiibaa soo badanaya, cimiladiibaa kululaanaysa. Wax badan maanta, maalintii aan 20 jirka ahaa iyo maanta dhulku waa kala duwan yahay. Dhulku Mandheeraan iman jiray oon fasaxa iman jiray oo sidaa gaxadhku u jiifo oo ubuxiisa aanu daawanno. Hadda soo maad garan. Maantana haddaad eegto, ya waxa weeye xabad xabad baa meelaha ka soo baxaysa, amba ma jiraba. Wuu isbedelayaa dhulku. Markuu isbedelana xoolihii waa yaraanaya, waayo waxay daaqaan ma helayaan. Xaggii sare waa la wada xidha. Waxaan ku garaadsaday reero dhan oo reer Wacaysa oo ka soo kacay xeebta oo ku hakanaya Mandheera oo hayaan gelaya baan arki jiray, oo Cismaankanu ka mid yahay, oo Axmed Waandi ka mid ahaa, oo you name it. Hadda soo maad garan. Dukaanka aabbahay anigoo miisaya igu soo geli jireen markaa fasax ku yimi. Ma jirto iminka, way soo xidhantay. Beeraha haddaan la hagaajin dee sidaa wax u soo saari maayaan. Haddaan laga shaqaynin oon la nafaqaynin, waxay noqonaysaa magaaladiina shaqa la'aanta. Laakiin ha noqdaan kuwa tartami kara, dadaalaya caruurteena ee tacliinta leh. Ninoona ha ku tashanin inuu ilmahaagu xaaladan aynu ku jira maanta inuu miyi ku fillaanayo, ha ku tashanin. Waxaan diyaar u ahay markaa sidii aynu uga gudbi lahayn, sidaynu uga gudbi lahayn xaaladdan. Haddaynu ugu qaadanayso 5 sannadood, 10 sannadood, bilow inaynu ka dhiganno aynu bilownayn dadaalka aynu muujino. Bixin iyo Minjacas ayaan soo maray. Timirtii sidaa u daadan jirtay ma jirto maanta. Hadda soo maadka khariifka Berbera suuqiisa suuqee la keeni jiray Minjacaseeye waxa laga soo guri jiray iyo bixintooda. Ha, hadda soo maadka oo markaan imaado in aabbahay soo raaceen Berbera imaado, calooshaas sidaan uga dhergayo khariifka xanuuni jirta maanta ma jirto. Nabaad guur baa jira dadii dunyada. Marka insha Allah intaynu dadaali karno waa dadaalaynaa. Waxaan kaga tegayaa horta waa mida Wacays, waa mid, taas waa mid. Ninka taa runtii diida amba labalabeeya, waxay noo dhashaabaynu ognahay. Wixii aynu shaqaysan karran, sidaynu u wada shaqayn karrana waa u shaqaynaynaa. Ilaahayna haynagu guuleeyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Sharaf badan iyo qiimo badan iyo kalgacayl badan baa tusteen oo markaan fadhiyey aanan moodeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala. Horta waa la aqbalay arrinkii Haddii aad halkaa noogu timaadeen safkiinaasu, dee sidii aanu aqbalnay wedikooga waxaanu aqbalnay aanu ninkaa wafdiguu hogaaminaya isagaba dee diyaar baanu ahayno, waa nagii aqbalnay. Waxaan raaciyey laba masalo yaryar oona badinayn. Mid weeye aani saddexdii meelooduu Ingiriisku dhigay wax alaala wax ku kordhay ma jiro. Meel lagu codeeyo reerku ma leh, waana 12 haydh buu leeyahy. Meel lagu codeeyo ma leh. Laasa Dacwo iyo haddii Alla leeyahay Bixin iyo Dhaymoolo, saddexduu Ingiriisku dhiga weeye. Wax la kordhiyey ma jirto. Wax allaala wax codkiida reerka wuu hallaabaya, wuu kala lumaya. Taasu waa muhiim. Ta koobaad ee wax laga qabtaa taas weeye. Taasu waa taa. Waxaan ku daray dadkii wuxuu ka lumay kaadhkii iyo waxa korada oo imika doonaya intaba waa leeyo kaana dee waa loo dadaalaya oo in kaadhkii loogu celiyo, dee dadka kaadhkii dee in loogu celiyo waa wax meesha talo waa muhiim. Waayahay, waxa ii saddexa reer Wacays intuu isu yimaado iyuu gacanta wada taagaayuu dhaho diyaar baanu nahay. Waa axdi, waar axdigaas yuu ina qabana haruu inoo qabtay yuu axdigaa yaynaan jebin. Axdigaa ile dhaar waa dhaar, war saa ma yeella? Haa, waa dhaar, dhaar weeye. Waar dhaartaa reer Wacayso ha jebinina. Waar Ilaahay aynu ka baqanno yaynaan jebin. Waxaan afar kaga dhigay ninkaa haddaynu maanta doorno reer Wacayskaasaa isku celinaya. Anigu waan ogahay, anigu waxbaan ogahay. Anigu waxaan dhashay 1932kii baan dhashay. Waxba maan dhigan, haddana waayo arag baan oo waxbaan ogay. Nin waayo arag oo gaboobay baan. Nin reer Wacayso ama Ciise Musoo tallaabsanayo oo ila dayi ma jiro, ma jiraba. Nin ila da'a oo tallaabsanaya, tala daayo oo tallaabsanaya ma jiro, ma jiro. Waxaan leedahay waxa weeye waan ogahay kaa haddaynu doorano keligii buu reer waa isku celinaya, keligii buu isku celinaya, keligii buu isku celinaya. Haddii aanu reer Wacays isku noqono waxba qabsan maayo. Wax allaala wuxuu taransanaya wuxuu qabsanaya ma jiro. Waxaa kaloo jira halkii la degayey 15 shirkadood baa jooga, 15 shirkadood. Nin keliya kuma jiro, nin keliya. 15 shirkadood ilaa Xeedho iyo ilaa Geergoon inta udhaxayso iyo ilaa Xabaalo Tobano, 15 shirkadood baa jooga. Nin kuma jiro, nin ka kuma jiro, nin keliya. Ninkaanu baloor siinana waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Ninkaanu baloor siinana waa laga qaadaa. Ya waxaan leeyahay waxaasaa jira. Haddii aan leeyahay ha lagu dadaalo, annaguna waa dadaalaynaa. Waa kugu soo dhowo, waanu ku jecel lahay inaad guulaysataa baanu doonaynaa. Ilaahay waxaan baryay arrinkaa inaad ku guulayso, arrinkaa inaanu Ilaahay haynugu guuleeyo, Ilaahay arrinkaa haynugu guuleeyo. Ilaahay ijaabada hayna siiyo, Ilaahay ijaabada hayna siiyo. Ilaahay albaabka abaarta haynaga xidho, Ilaahay albaabka colaadda haynaga xidho, Ilaahay albaabka cudurka haynaga xidho, Ilaahay albaabka colaadda haynaga xidho. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa aynu sugan ma Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo. Amiin dhaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.